Ninkan aad u jeedaan waa taliyaha ciidanka lugta ee Turkiga. Wuxuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho uu yimid. Tani waxay ku muujinaysaa miisaanka ay markaasi saarayaan amba ay qiimaha u leedahay dowladda Turkiga ciidanka Soomaaliyeed iyo sidoo kale in kor loo qaado awooddooda. Waxa uu guddoonsiiyey bilad sharaf aanan caadi ahayn taliyaha guutada 18aad ee ciidanka Gorgor, kaasi oo gacanta ku haya amniga xerada Turkisom la yidhaahdo iyo sidoo kale saldhigyada ciidanka ah ee markaasi laga dhisayo gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana muuqaalkeenna aad ku daawan doontaan taliyihii dhammaa ee ciidanka lugta ee Turkiga joogitaankiisa magaalada Muqdisho amba imaanshihiisa Soomaaliya oo markiisii ugu horeysa ah, tallaabooyinka uu qaaday iyo weliba falcinada ka soo baxaya tallaabo uu qaaday isaga ayaan muuqaalkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Abaabulka socda dagaalka Al-Shabaab, isku duwadda ciidanka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku jirta diyaargarowgii ugu dambeeyey. Labada saaxiibada kale muuqaalka oo lagsar janalkan haddaad ku cusubta kusoo biro, subscribe inoo saar, gambaleelkana furo si mar weliba ay kuusoo galaan wararkeena. Qaybta commentigana wixii aragtiya ayaa fikirkaaga nagula wadaag karta. Barnaamij horeedkan haddaan si toos u guda galno, taliyaha ciidanka lugta ee dalka Turkiga waxa uu joogaa magaalada Muqdisho oo uu ka soo degay. Wuxuu qayb ka ahaa saraakiishii ku sugnayd dufcaddii leyliga saraakiisha ahaa iyo saraakiil xigeenada ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada Turkisom lagu soo xiray oo goobjooga uu ku ahaa Madaxweyne Xasan Maxamuud. Laakiin si gaara waxaa jirta in falcelino dhoro dheeraada ay ka soo baxayaan oo ku saabsan in markaasi uu shahaado sharaf si toosa kaga timid madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu guddoonsiiyey taliyaha guutada 18aad ee ciidanka commandoska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Tani waxay noqotay in ay markaasi ka soo baxaan warar iska soo horjeeda oo markaasi liddi isku ah. Dadka qaarkood waxay ku micneeyeen in la yaab ay tahay in la baalmaray nidaamkii dowladnimada Soomaaliya oo si toos ah shahaadadii amba bila sharaftii kaga timid madaxweyne Erdogan, iyadoo aan dowladda federaalka ee Soomaaliya lasoo marin, in si toos ah loo siiyo taliyaha guutada 18aad ee Gorgor. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin waa sharaf iyo sidoo kale howlkarnimo uu la yimid taliyahan, welibana uu ku muujiyey dadaalkiisa dheeraadka ah. Saldhigyada ciidanka ah ee laga dhisayo gobolka Shabeellada Dhexe ayaan xogta ku helaynaa inuu markaasi amniga gacanta ku hayo sargaalkan hogaaminaya guutada 18aad ee Gorgor commandoska, taas oo la arkay dadaalkiisa iyo waxqabadkiisa uu u muujiyey, taas oo keentay in uu madaxweyne Erdogan bila sharaftaani ku maamuuso, iyada oo taliyaha lugta ciidanka dowladda Turkiga loo soo dhexmariyey, welibana uu keenay magaalada Muqdisho isagoo oo diyaaradiisa bilada kusoo qaaday. Taliyaha guutada 18aad iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Ibrahim waxay ka mid yihiin ragga ay soo carbiyeen, soo tababareen, waktiga iyo dhaqaalahaba ay geliyeen dowladda Turkiga. Waxaana loo arkaa hadda guutooyinka iyo sidoo kale dadaalada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka dhex socda inay awood fiican ku leeyihiin dowladda Turkigu, maadaama taliyihii dhammaa iyaga ay soo tababareen xoogga dalka, taliyaasha guutooyinka xitaa qaarkood inay markaas iyagu ay aad usoo tababareen, iyagoo sidoo kale raadinaya amba raacdo ugu jira in taliyaasha kale ee iyaga ay soo tababareen xitaa guutooyin kale loo gacan geliyo amba ay maamulaan, taasi oo keenaysa in awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay markaasi majaraha u qabtaan taliyaasha lagu soo tababaray dalka Turkiga oo Turkigu si weyn ugu soo dadaalay. Wuxuu u arkaa inay muhiim u yihiin dhismaha ciidanka, welibana ay markaasi la shaqayn karaan dowladda Turkiga oo ay wanaajin karaan xiriirka ka dhexeeya labada dal. Wax sahla ma aha in bila sharaf ah lagu siiyo, sidoo kalena wax sahla ma aha in talihii ciidanka lugta dhammaa inuu yimaado gudaha Soomaaliya, welibana uu qayb ka noqdo baraarujinta iyo dhiirigelinta ciidanka. Saraakiishii tababarka loo soo xiray oo qaybo badan lahaa ayuu sidoo kale goobjoog ka ahaa. Sidoo kale waxaa la filayaa inuu ciidan kale laftooda tababar usoo xiro, qaarkoodna uu booqdo, welibana uu niyadda u dhiso, isagoo u sheegaya in xilligan lagu diyaargaroobo dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab oo si weyn dowladdu ay ugu mashquulsan tahay. Dadka qaarkood si fiican oo positive ayay kaga hadleen arrintan, laakiin qaar waxaa jira qaab negative uga hadlay oo duraya qaabkan iyo weliba sida ay ku dhacday oo aan marnaba habboonayn, iyaga oo markaasi nidaam ahaan ama procedure ahaan u eegaya. Waxyaabihii dheeraadka ka soo kordha muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya dadaalada ay wado iyo sidoo kale sida ay markaas ugu mashquulsan tahay diyaar dagaalka Al-Shabaab waa mid aad u sii kacaya. Sidoo kale waxaa badanaya.
Ragga ka tirsan horjoogayaasha Al-Shabaab ee dowladda federaalka ee Soomaaliya isku soo dhiibaya. Muddo kooban gudaheed ilaa lix ayay dowladdu shaacisay oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab inay dowladdu isku soo dhiibeen, maadaama ay dowladda federaalka Soomaaliya aad kaga shaqeynayso in weerar cir iyo dhulka ah lagu qaado kooxda Al-Shabaab. Welibana Madaxweyne Xasan Maxamuud afkiisa uu ku sheegay, uu yidhi: "U diyaar garooba dagaalka kooxda." Nabadgelyo. Waxyaabihii dheeraadka ee soo kordha mar weliba isha wararka isha ku hay si aad u hesho macluumaadka degdega ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka dekedaha Jamhuuriyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, safiirka safaaradda Turkiga, taliyaha ciidanka dhulka Turkiga, talisyada noocyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taliska tababarka iyo doctorinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhammaan safaaradaha iyo qaybsanayaasha arrimaha ciidanka, taliyaha kuliyadda tababarka Turksom, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waalidiinta iyo marti sharafta kale ee kasoo qayb gashay munaasabadan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa maalin taariikhi ah oo ka mid ah maalmaha quruxda badan leh ee waddanka. Waa maalin ku suntan sharaf, wadaniyad, guul. Waa maalin ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kusoo biirayaan saraakiil iyo saraakiil xigeeno cusub oo loo carbiyey inay noqdaan hogaamiyeyaasha berito, kuwaas oo garanaya waajibaadka qaran, dhowraya sharciga, ilaalinaya sharafta calanka iyo ciidda Soomaaliyeed, kana go'an tahay difaaca madax bannaanida, wadajirka iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane madaxweyne, joogitaankaaga maanta wuxuu muujinayaa sida dowladda Federaalka Soomaaliya ay mudnaanta koowaad u siinayso dhismaha ciidanka qaranka oo xooggan, xirfad leh, islamarkaana ku dhisan anshax, aqoon iyo wadaniyad. Taageeradaada joogtada ah waxay dhiirigelin u tahay dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo jiilka cusub ee maanta qalin jibinaya. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad ii ogolaatid inaan la khidaabo oo la dardaarmo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu dhalinta yar ee maanta kusoo biiraya safafka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiisha ugu da'da yar iyo saraakiil xigeenka ugu da'da yar ee maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed safkiisa kusoo biirayo, waxaa soo marteen tababar adag oo aqoon ciidan ah. Waxaad muujiseen hoggaansanaan, dulqaad, geesinimo iyo karti. Waxaa la idinku aaminay mas-uuliyad culus oo ah inaad hoggaamisaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ilaalisaan shacabka, difaacdaanna xuduudaha dalka, kana qayb qaadataan ciribtirka kooxaha argagixisada ah iyo cid kasta oo khatar ku ah nabadda iyo xasiloonida dalweynaha Soomaaliyeed. Xusuusnaada mar waliba in darajada aad maanta xiranaysaan aysan ahaynin keliya qurux iyo wax lagu faano, balse ay tahay ballanqaad iyo mas-uuliyad adag. Darajadu waxay faraysaa waajibaad culus oo tilmaamaya inaad hormuud u noqotaan badbaadinta iyo difaaca shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana aa muujisaan geesinimo, cadaalad iyo daacadnimo. Walaalahayga iyo saaxiibadeeda sharafta leh ee maanta kusoo biirayo safafka hoggaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, noqda kuwa ku hogaamiya askartooda tusaale wanaagsan, ilaaliya karaamada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhowra xuquuqda shacabka Soomaaliyeed, kuna dhaqma shuruucda ciidamada iyo dastuurka dalka. Hogaamiyaha wanaagsan waa kan askartiisa ay ku kalsoonaato, dalkiisana u huro naf iyo maabal. Allaha idin ammaansado. Waxaan si gaar ah ugu hambalyaynayaa, mudane madaxweyne, waalidiinta iyo qoysaska dhallinyarada maanta qalin jibinaysa, kuwaasoo soo barbaariyey ubad maanta diyaar u ah inay naftooda u huraan difaaca dalkooda. Guushaan maanta la gaaray waa mid aad wada leedihiin, waalid iyo dhallinyaro intaba. Mudane madaxweyne, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu maanta samaynayaa horumar, dib u dhis, casriyeyn iyo tayeyn intaba. Waxaa naga go'an inaan sii xoojino tababarka, qalabaynta iyo tayeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay u gutaan waajibaadkooda qaran una xaqiijiyaan amniga iyo difaaca dalka. Mudane madaxweyne, waxaa xusid mudan in sumcadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaartay meeshii ugu sarreysay, dhallinyarada Soomaaliyeedna ay ugu jecel yihiin kusoo biirista ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ka badan sanadihii hore, taas oo daliil cad u ah sare u kaca wacyiga iyo wadaniyadda dhallinyarada Soomaaliyeed.
Gaar ahaan iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh. Ugu dambeyn, waxaan saraakiisha iyo saraakiil xigeenka maanta qalin jibinaysa kula dardaarmayaa: dalkiinu ha idinka helo daacadnimo, ciidankiinu ha idinka helo hoggaan wanaagsan, shacabkiinu ha idinka helo ilaalin, cadaalad iyo kalsooni. Ha hilmaamina in dhaarta aad qaadeen ay tahay axdi qaran oo idinku waajibinaysa inaad mar kasta ka hormarisaan danta dalka dan kasta oo gaar ah. Ilaahay ha idin waafajiyo gudashada waajibaadkiina. Ilaahay ha guuleeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilaahay ha barakeeyo shacabka Soomaaliyeed iyo dalkeena hooyo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha guuleysto, Soomaaliya ha israacdo. Wabillahi towfiiq.